بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Sheekheena weyne ahna mu'asaska Daarul Qur'aan, Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Axmed Dayib xildhibaankeenna, Sheekh Cabdilaahi Nuux, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, ahna culimmadeennii waxa weeyaan runtii aa wada garanaysaan, oo isagoo badhasaaba haddana maalin walba waxa weeyaan ka qayb qaata, aaminsanna koruqaadka kitaabka Ilaahay halka uu joogo iyo halka uu ka tegeyba inuu doorkiisa ka qaato. Dhammaan culimadaynala joogta, guddida xakamka ah ee qiimaha badan ee meel walba iminka Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxa weeyaan door weyn ku leh, ahna waxa weeyaan runtii cid wax xukunta ugu khayr badan, dhallinyaradan qiimaha badan ee culimmadu ay ka sheekaysay qiimaha ay leeyihiin Ilaahay agtiisa ku leeyihiin iyo sida ay karaamo iyo sharaf u leeyihiin, waalidiinta qiimaha badan ee muddada intaa leeg soo shaqaynayey, dadaalkaa sameeyey, mu'asasadda mas-uuliyiinteeda kala duwan ee muddo dheer iyo muddo dhowba waxa weeyaan hawshaa waday, inamada saxaafadda iyo warbaahinta oo khayrka meel dhow iyo meel dheerba gaadhsiiya, dhammaantiinba xuduurka sharafta leh ee kasoo qayb galay madashan khayrka badan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib, dhammaan Ilaahay bay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa inugu galladaystay mahad khayr oo dhan. Isagaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa, mahadda uu mudan yahay baynu u mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxa miisaal inoogu filan qofka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrka waafajiyo waa sidan oo kale. In yaruun haddaan ka xuso intaan iminka culimmada ka maqlay, Sheekh Maxamed Aadan markii culimmadu ay diraysay dhowr iyo sagaashankii bay ahayd. Sheekh Maxamed Diririye baa ka mid ahaa, waxa weye Sheekh Ismaaciil Dheegiye baa ka mid ahaa saan filayo. Waxa weeye markii uu jaamacadda tegayey sheikhu, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waxaynu odhan karraa niyad saalixa iyo ikhlaas buu cilmigii kusoo bartay. Maxaa yeeley wuxuu doortay markii kuliyatul Qur'aan buu doortay, iyadoo dadka Soomaaliga ahi inta badan jaamacadda inta badan waxa weeyaan kuliyatulxadiis baa inta badan lagu badnaa. Markaaba hami iyo waxa weeyaan ujeedduu lahaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu suurtogeliyey. Markay usoo dhammaatay, inta badan markay jaamacadaha ay waxa weeyaan dhallinyaradu ka soo baxdo, hadday meelo kale oo dee ma garanaysaa markaa waddanku iska burbursanaaye, qurbaha kala duwan iyo Carabaha iyo Yurub iyo Maraykanka iyo ragga dhallinyarada ah ee Qur-aanka si wanaagsan usoo bartay ama xadiiska soo bartay, badanaa meelahaasa loo duwaa. Ujeeddadii uu lahaa inuu dalkiisii dib ugu soo noqdo, dadkiisa waxgashado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu waafajiyey. Waxaanuna odhan karnaa bini aadamku wax badan buu ka shaqeeyaa. Waxa ugu badana bini aadamku ka shaqeeya waxa weeyaan inuu maal dhaqo oo maalkiisu uu tarmo. In badani waxay ka shaqeysaa inay beeraha ay beertaan oo beeruhu maxaan dhahay arrinta ay u baxaan oo midho badani ay u soo go-aan. In badani waxay runtii waxa weeyaan runtii ka fekeraan inay horumarka adduunyo wax badan ka sameeyaan. Waxaan is leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wada qirsannahay, Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu kitaabkii Ilaahay dadka baro. Maantana waxa weeyaan dee Qur-aankii isdhalay oo adduunkoo dhan maanta uu joogo meel walba, waxa weeyaan waxa dal islaamihii uu ka jiro. Waxaan aaminsanahay maanta in Daarul Qur'aan ubadkeedii iyagoo macallimiin ah, iyagoo mudarisiin ah, iyagoo mas-uuliyiina ay joogaan. Waa wixii ugu khayr badnaa. Waxaana tusaale nool inoo ah Sheekh Maxamed Aadan iyo ragga la midka ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo juhdiga iyo waxa weeyaan runtii wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Tusaalena haynoo noqdeen oo dhallinyaradan iminka ay maqlaysaa intay la joogtay iyo inta kale ayna dhegaysanaysaba in qofku sidaa u tabci karo, midho u keeni karo, Ilaahayna tala saaran karo. Waxa weeyaan in la ogaado oo lagu daydo. Dhallinyarada iminka waxaa la yidhaahaa had iyo jeer waxay ku daydaan ama niman dhallinyaro ah oo kubadda cayaara ama niman dhallinyaro ah oo waxyaabo kale sameeya. Waxaa habboon Oo dhallinyaradeenna ku habboon oo aynu usoo jeedinaynaa runtii inay ku daydaan culimmadeenna Maxamed Sheekh Maxamed Aadan oo kale iyo inta la midka ah inay ku daydaan, insha Allah bismillahi kariim. Kitaabka Ilaahay iyo fadliga uu leeyahay iyo martabada uu leeyahay Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, Sheekh Cabdilaahi Nuux baa inoogu filan. Inaa weelaysaan oo aa ku dhaqantaan oo aa gacan labada gacmood bay isugu geystaan baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam sidaa uu sheegay, haddiiba la yidhi oo la karaameeyey oo la yidhi ahlulqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuhu, waxa weeyaan dee waa wax weyn oo aan cid kale noo loo nisbaynin. Sidaa waxa weeye sheikhu u sheegay oo uu wiilkaa yari ummaddii ugu tujinayey saxaabigaasi loo karaameeyey, ayuu qur-aanku waxa weye ehelkiisu u karaamaysan yahay. Idinkuna inaa u karaamaysaan oo isu qaadataan sidaa ayaa loo baahan yahay. Intaa kadib, qodobka saddexaadaan runtii ku daray waxa weeye waalidiinta dhammaanba, aabbaha iyo hooyadu dee waajib baa saaran, waana la weydiinaya oo lagula xisaabtamaya qof walba oo waa lagula xisaabtamayaa. Markaa inuu horta waajibkiisa ka soo baxo. Waana ku waafaqsanahay sheikha in inta ugu badani waxa weeyaan hooyooyinku ay maanta wax hormuud ka yihiin cidda ubadka wadda ee waxa weeyaan hadday madaarista kale ee maadiga ah tahay iyo hadday kuwa qur-aanka tahayba, inay iyagu hooyooyinku maanta lafdhabar u yihiin. Bal iska daaya arrimaha bulshada ee nolosha oo dhan bay haweenku iminka lafdhabar u yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo barakeeyo, raggana kuwa doorkiisii qaata Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dhigo. Qodobka afraadan kaga baxaya waxa weeye waa inaynu ku xisaabtanno waxaasoo dhan bacdallaahi waxaa inoo suurtagelinaya inaynu leenahay xukuumad ilaalinaysa amniga iyo istiqraarka iyo kala dambeynta iyo jiritaanka, siyaasaddeeda iyo hadafkeeda koowaadna uu yahay inay ummaddan u ilaaliso kitaabkeeda iyo waxa weeyaan diinteeda, oo ay waxa weeyaan mas-uuliyadda Ilaahay saaray ee ay ummadduna u dooratay inay ka soo baxaan, taasoo ah waxa weeyaan inay inoo fududayso oo inoo suurtogeliso inaynu wax ku baranno kitaabka Ilaahay iyo sunnaheena, kor u qaadno, ku dhaqanno, baranno oo ummadeenna barno. Taana waa inaynu ku xisaabtanno. Amniga waa inaynu ilaashanno, midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo wax isu sheegga waa inuu qof waliba waxa weeya doorkiisa uu ka qaato. Waxaan aada iyo aada runtii ugu faraxsanahay isbedelada iyo waxa weeyaan casriyeynta. Aadamuhu wax walba uu casriyeeyaa. Haddaad eegto gaadhigii ugu horreeyey ee dunidu samaysay sibuu u ekaa, maanta halka la marayana waad ogtahay. Haddaad eegto diyaaraddii ugu horreysay sibay u ekayd, gurigii ugu horreeyey la dhisay sibuu u ekaa, maantana halka la marayo waad ogtahay. In la casriyeeyo qaabka qur-aanka loo baranayo iyo sida waxa weeyaan qur-aanka xaqiisa loo sameynayo waa wixii ehelka u ahaa in mar walba laga fekero. Taana sheikha runtii aasaasidii malaa 26 sana kasoo wareegtay, 2019-kiina muddaa kasoo wareegtay. Casriyeynta maanta halka uu marayana runtii waxa weeyaan waa meel wanaagsan oo lagu farxo. Sheikha iyo culimaduna waxaan usoo jeedinaya insha Allahu Daarul Qur'aan inay dalkoo dhan iyo deriskaba ku baahiso waxa weeyaan siyaasadda cusub iyo koruqaadka kitaabka Ilaahay iyo qurxintiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa goor gaaban. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay hadin barakeeyo dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.